In adeer, waan ku salaamay, see tahay?
Soo dhow walaal, waan ku salaamaya.
Fiican wallaahi. Maxay ahayday? Ma heestiiba Oromadu soo qaaday baad falanqaynaysaa?
Heesta sidaad u aragtaa hadalkoodii? Ma inagu ma Oromaynu nahay, ma Etoobiyaan baa inaga xiga Soomaali, mise Soomaali baynu nahay oo Soomaali bayna xigta?
Bisinka iyo Yaasiinka, dee waxay nahay dad Soomaaliyeed. Maxaa annaga Oromaa xabajo annaga naga dhigay? Marka annagu Soomaali baan nahay. Hadda ninkan wuxuu ka hadlayay ma ku noqonaye. Walaala, Oromo ma nihin oo Xabashina ma nihin, ma garat? Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, innaguna Soomaali bay nahay, Soomaali baanan ku hadalnaa, ma garat? Marka maxay ahayday, dee Muusa soo qora, waa mirihii Muuse.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Maxamedow, adiga iyo hablaaya ma fadhidaaba?
Waan salaam dhammaantiin. Suldaan Caaqil ab salaam iyo dhamac iyo oo mayrac inaad timaado Oromada iska noqotiin, waa dad fara badan, waa miraad noqonaysaa.
Waan salaamay.
Walaala, Oromo ma nihin.
Aad u soo dhawaada dhammaantiin.
Waan qaaqad dhammaantiin uud gala inaad iyadaa hadalka fikradda hadalka iskale. Cawaalo miyuu carar? Miyay tureen cawaalan iyo tolob soo carar?
In adeer ma hadlaa dee.
Maya, waa lagaa soo reey joogtay inaad.
Yaa iga soo
Qaba Cawaale soo qabo, wuu la doodayaa reer Soomaaliya soo qabo.
Shaqaan ku jira ee ma Maxamed, laba kelmood ma ku dhahda, walaal?
Anaa kaa soo horreeyay, sugin adeer oo degdegaya anigu.
Waa lagaa soo horreeyay, bal joog.
Walaal, mad igu qaadatay laba kelmood baan sii odhan lahaa wallaahi waan
Anigu laba kelmood baan odhanayaa in adeer, anigu ma degdegaya.
Galoolo, inaad madfac ku qaado, tareen buu wadaa, tareen buu wadaa inaad
Bawsaan ku jira, bawsaan ku jira inaad maya tareemo wallahi shaqadii baan ku noqonaya inaad war inaad 4 daqiiqo isii galolo.
Madfac baynu siinaa galoolo inaa mud yara.
Anigu kaadi in adeer aniga Kaadi waa kaa soo horreeyey.
Muudka gal, galoolo muudka gal dee. Daa muudka galo inaad sii
Ma gelaya in adeer, waa kaa soo horreeyey, waa kaa soo horreeyey.
Waa nin naga saaray inaad muudka wax wareer.
Ku siinaya, anaa ku siinaya, galool ha qaato, anaa ku siinaya, galool ha qaato.
Aad baan kuu salaamaya caaqil.
Anaa qaadanaya in adeero Maxamedow, Maxamed, Maxamed.
Muudka geli, war muudka geli, faqashka faqashku dhalay, muudka geli dhaclaaway.
Soomaalinima ku faanaa.
War aniga qaada nimanku miyaana xishoonahay?
Hay caayin inaad hay caayin, hay caayin.
Way muudka galo inaad sagaalka sii lahayd
Caydu waa ceeb, inaad caydu waa ceeb. Waa Maxamedow, Maxamedow, inaad oday Soomaaliyeed baan ahay. Magaca iyo siyaasadda iyo Soomaalinimada hala kala saaro. Anuu oday Soomaaliyeed baan ahay, oday magaaladiisii lagu caytamay baan ahay, nin qariibina ku caytamay. Dhegaysa Maxamedow, Maxamedow.
Joog, aniga dhegeyso.
Wuu xidhay.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Muudkaad ku jirta, haye.
Kuma jiray, dhegeyso, mud kuma jirayna.
Waa caadi, maka wad, haye.
Hadalka waan ku sii galgal, ninkiina waa dejiye hadalka jooji, soco topiga qabo.
Wad inaadeer, waxaan ku yidhi inaadeer, horta dee dad Soomaaliyeed baynu nahay oo Soomaalinimada iyo siyaasaduna inaadeer isma qabato, ma garanaysaa? Anigu Soomaaliya baan ku faanaa, meel kastoo aan tagay oday Soomaaliyeed baan ahay. Marka
Joog, dowla qolamaa tahay adugu?
Anigu nin ciidagalaa baan.
Ciidagalaya ka
Nin magaaladiisii nin beri ka yimi ku caytamay baan ahay oo hees ku ammaanaya Amxaare iyo Oromo ya fanka iyo Hargeysa iyo fankeedaba anigaa gacanta ku han jiray, Maxamedow, soo maaha? Ninka beri ka yimi Hargeysa ku caytamaya ee leh Amxaaro iyo Oromaan doonaya, xaguu ka yimi? Ya waa ceeb waxyaabaha noocaasi. Xaal baanan ummadda Soomaaliyeed ka siinana, waxaanu leenahay ilmaade rayaalow xaal qaata oo kala saara Soomaaliya.
Maxaad uga bixinaysaa? Ma war jeclaatay?
Maya, anigu waxaan uga bixinayaa magaaladeydii baa lagu caytamay, magaaladeydii baa lagu caytamay.
Waa deg deg matid ciidagalaan hooyada ciidagalaya waxay doonta. Soo dhawow.
Kidaynayaa. So intan
Waan dhowahay, waan dhowahay Maxamed, oo waan ku salaamay habaryar, waan ku salaamay. Bismillah. Dhammaantiin waa ina salaamayaa. Salaan kadib haddaan ku socdo, dee walaalle, waad aragtaa reerkiinay Oromo muudka gal walaal Cabdiraxmaanow. Reerkiinay Oromo u yeedhanayaan. Anigu waxaan qabaa inay meel dheer gaadhaynin ee layska daayo, layskaga daayo. Heestanna waxba ma yeelayso. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Baddan iyo dhulkan iyo waxaan laysku haystana madaxweynaha Xasan Sheikh baa ka mas-uula haddii la bixiyey iyo haddii Muuse uu soo saxeexay iyo haddii uu la tegay Ethiopia, because waxaan taa ku caddaynayaa Jabuuti markuu tegayey madaxweynuhu Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi, markay saddexdooda meesha isku tegayeen iyagoo reer ku eryaya D5 la yiraaho bay halkaa tageen. Kadibna warqad buu siiyey saxeexa uu leeyahay, waad kula geli kartaa sheerin meeshaad doontid, waxaad rabtid baan kuu saxiixayaa, samee.
Kadibna wixii baa la qarxayoo isaga iyo odaygii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh waxaa la qarxday meeshii, maadaama dekedihii iyo dhulkii lagala wareegayo Jabuuti, taasaa la qarxday. Anigu ra'yigayga iyo akiidkayga, laba magaalay leeyihiin reerkaasi, reerka Isaaq la yiraaho ama Idoor la yiraaho, ha loo daayo niyow dhulkooda, ha loo daayo, ama Orome ha u geeyaan ama Soomaalida Etoobiya ha ka daba tagaane, meeshooda ha loo daayaan leeyaha. Ra'yigaygu anigu waa taa. Waxaan Xasan Sheikh uun dhigina, uun meeshaa dhigina, meeshaa eelka ma yaalaan. Midda kale mid baan kusii darsanayaa. Annaga D5 baana la yidhaahaa, calanka buluuga xidigtaanu ka saaraynaa, D5 baanu xidigta gelinaynaa. Haddii mishinku hagaagi waayo, D5 Raaskaboni ilaa Raaskacseer intaanu degno, 18-ka gobol ee Soomaaliya, 11 magaalaanu degannahay, waana goosanaynaa annagu si toos. Haddii dowladnimadan iyo waxaan la dhirindhirinaya ay socon weydo, is D5 is D5 baan taaganaa. Reerkaana dhulkooda ha loo daayo, ma garata?
Qola maatay bay yidhaha, qola maatay.
Aniga Daarood baan ahay dee, D5 baan ba wataa, soo maaha?
Daaroday ka tahay.
Aniga Daraawiish baan ahaa.
Daraawiishaa ka tahay.
Yaa.
Waa ka tahay.
Dhulbahante maxaa laga sii rabaa?
Yaad ka tahay?
Yaad ka tahay maxay tahay?
Yaad ka tahay?
Naag Maxamuud Garaadoo laandheeroo doobinaysa baan ahay, ma garata?
Maxamuud Garaada?
Haa.
Maxaad ku lahayd Cawaalaa la doodaye? Ani Cawaalaha dejin maxaad ku lahayd?
Dee ha isla Ha isla doodan walaal, ha isla doodan.
Anagu Axmed Garaad baan naqaanaa.
Dooda u fur dadka dhan, meesha u soo saar, doodu way u furan tahay. Adigu dhinaca ka rarnaanine u daa maanta, maadaama heestoodii laga doodayo, isku soo saar dadka. Ha isku soo saar, ma fahante?
Maxamuud Garaada ka tahay bi yidhaha, Maxamuud Garaada ka tahay.
Warnihow, naagjaasiyaada doobinaysaan ahaye, waxaa wax kasii badan lagama doonaya. Daarood baan taaganahay, D5 baan taaganahay, D5 taasaa ii saaran oo waa u wada doodayahay. Annagu waxaan daaroodiisan la yidhaahaanu duulinaynaa, waxaan kuri iriisankiina meelo dhaadheer buu dadka ka xidhaya. Dee ha socoto, ha israamsataan leenaa annagu.
Waxaad leedahay adigu marka waxaad leedahay qoladan qoladeebaad Xabashi u malaynaysaa Isaaq oo adiga Isaaqa yidhee.
Walaalle, wixii de kolley dadkii wixii kasoo go'aya ra'yigooda anigu ma diidayo. Wixii Isaaqay diidaya, ama Habaryoonis ha noqoto ama reer kale ha noqoto, iyagay doodaasu u furan tahay, ma fahmaysaa? Doodaasu ninkay u furan tahay baa ka doodi karaa.
Laakiin dhulka Soomaalida
Annagu og baanu joognaa niyow, Raaskaboni ilaa walaal muudka gal aaminow. Ilaa Raaskaboni ilaa Raaskacasayr intaanu ka degnaan anagu mas-uul ka naha.
Haa, dee ilaa halkaasa mas-uulkati.
Haa.
Dhulku waa Soomaali, wixii Etoobiya ku qanacsa Etoobiya ha qabtaan baad leedahay. Dhulku waa
Wallaahi hadday sidaas sheekadu la damacdo, annagu kibgooyin baan leenahay. Horey ha ula socdo Soomaalida Etoobiya ku maqan 33 sano markii la wareejiyey oo dad cadowtinimo u wareejiyey, 33 sano kadib baa la ogaaday, ma fahante? Maadaama 33 sano kadib la ogaaday dhulkan Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed la yiraaho, oo weliba reerka iyagu u badan yihiin, dad walba way degaan. Isaaqna waa degaa, Dir waa degaa, waa degaa Hawiye oo Gugundhabe Hawiye iyo nimankaale baa nala degan. Dadkaasoo dhan maadaama gacanta loo geliyey, majorantina annagu aanu ka nahay, maadaama gacanta Etoobiya loo geliyey, annagu waxaan leenahay waan soo dhawaynaynaa, durbaanka waan tumaynaa. Wixii kasoo noqdo oo reerkaa ka dhex doodo oo dooda kasoo dhex kacana, de waxaan leenahay gobonnimo xishood leh, odaga gobonnimadooda u dagaalamayaan. Soomaalinimada ha waarta hadday israamsan weydo.
Waanu gonayo caalamku maxay tusaysaa markaan imika adiga hadal kugu celiyo?
Anigu calanka buluuga D5 baan soo dhexgeliyey.
Yaro joog, yaro joog. Dhammaan waxaa laga xusay dad horta dee kala go'ay oo is haystaa, wax mar ma wada xusaan.
Sax.
26-ka Juun dhammaan Soomaali oo dhan baa xustay, maca Itoobiyana, maca Jabuuti baa inoo xustay.
Dee eeg Soomaalinimadu.
War baa soo dhacay, Maxamedow, war baa soo dhacay.
Horta yaro dhegeyso.
Si walaale waad hadlaysaa quruxa, waan ka baxaya hal daqiiqo.
Adaaba kugu saabsan yahay warku. Waxay ku leeyihin, ma taqaanaa, gabadhan waxa weeyaan waa oil family, waxa weeyaan Maxamuud Garaadku uu dhalay, marka yaanay sheegan qaybtayada Dhulbahanta.
Walaal, ma jeerteen ay dhegeyso walaal, ma jeerteen haddaan ahayna isharti isharti baan
D5 baa tahay, D5 baa tahay, waa sax, taas waa harti.
May adigu nina dhaladkii looma di walaal quruxa dhegeyso. Adigu hadda nin Isaaqa baa tahay, yaad ka tahay kuma dhihine, ma fahmaysaa?
Maya, dooda haynaga xumaynine, dooda haynaga
May fahmaysa? Isaaq baan ku iri.
Qoladaada iska wado, qoladaada iska wadato.
Waa caadi.
Ma jeerteen haddaan ahay ruuxeeda walaal.
Waa caadi.
Walaal.
Ay, ku soco.
Adigoo nina dhaladkiisa ma saaraysid.
Loo soo gaabo, waa la badan yihi.
Haye, waan gaabinaya walaala. Soomaalida Etoobiya haddii ay haye, ku soco Maxamedow.
Waanu kala gonay baa la yidhi. Caalamka o dhan waxaa leeyahay waanu ka gonay Soomaali. 26-ka Junna waa wada xusayna. Alaascaanood baa laga xusay, Soomaaliya oo dhan baa laga xusay. Miyaanu wadanka waanay tilmaamayna waddan keliya nahay?
Maya, taas way tilmaamaysaa oo waa aragti, yani dadku waa ra'yi iyo aragti ay leeyihiin, waa fikrad.
Maxay 26-ka Junna uga carari waaye?
Inaadeer, markii horeba way ka carari jireen, sanadadii horeba may xusi jirin. Maadaama dib u noqosho la sameeyey, sanadkan baa laga xusay Somaliland. Taana waad la socotaa, waa dadka mucaaradka ka dhex ah ee ka dhex kacay baana taa soo dhirandhiriyey oo keenay. Ma fahamtay?
Maxay qofkan waalan? Ma la maqlaysaa?
Ku soco.
Ninkaad la hadlaysaa horta waa iyo se inaad meesha markaad soo geshid dadka wareysatid oo waxaad toobigu meesha u socdo fahamtid.
Waan fahansanahay, i dhegeyso, waan fahansanahay filinka anigu.
Ninkaa Isagii iyaga kala saar.
Anigu Siyaasiyad baan ahay, siyaasiyad baan ahay. Filinka waan la socdaa, kubadda sida loo laado waan u laadi karaa, goolka inay shabakada ku dhacdaan jeclahay. Inaad isfahantiid isku da.
Suldaano, soo noqo, Suldaano.
Soomaalinimadu ha waarto, hadday diidana ha israamsato. Niyow, D5 baan xukumaa ilaa Raas Gabon ilaa Raas Kacsayr, 18-kii gobol ee Soomaaliya, 11 magaalo, laba magaalo halaf iyo halaf layga degan yahay mooyaane, sagaal magaalana anaa keligay iskale, laba magaalana sheerin baan ku ahaa. Raas Gaboni ilaa Raaska Casayrna anaa degan. Te waxaan ku leeyahay FIFA daaroodiisanku baan taaganay, ma garata? Madaxweynaha Xasan Sheikh, maadaama dhaliil badan oo uu Muuse Bixi wuxuu gacanta u geliyey uu isagu ku dhaliilayo, anigu waxaan leeyahay haddii soomaalinimada iyo calanka buluugga la wada garan waayo, qolo walba meesheeda ha goosatay, ha la iska daayo reerka idoorna dhulkooda ha loo daayo. Dee ha laba magaalay leeyihiin 18-ka gobol ee Soomaaliya. Dee labadooda magaalo cirka hadday doonaan ha ku tolaane, waxay ka daba tegayaan Soomaalidii Etoobiya, Jigjigaya intii lahayd ilaa Wardheer bay ka daba tegayaan. Qolada yadaasaaba bad helaysaba, dee annaga dan baa noogu jirta, ma fahmaysaa?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Cabdulla, soo dhow inaader.
Waa mahadsantahay naadeer, waan dhowahay. Baltoobikaaga ii sheeg walaalo.
Heestii baanu ka hadlaynaa, Soomaali baan heestaad u arkaysa.
Wallaahi hees waxay ahayd goortii loo baahnaa soo baxday. Walaal iga yar aamus, ma jecli markaan hadlayo inuu qof kale iga soo galaan.
Maxaa adiga la siiyey?
Dee walaal, waaba kaa soo horreeyey, xitaa dadkan oo dhan anaa ugu soo horreeyey, inantaa iga sarreysa mooyaane.
Naa in adeer ma jeerteen baa tahay, maxaad noogu maxaabsanaysa hadloohay dhulbahantaana? Maadan xishoonayn inaanan ku garanayn baadna moodi.
Aynanta daa, waa caadi jeerteenkiyo.
Waxay doontaa ha sheegato walaalayada, ikhtiyaarka iskale dhegeyso.
Caadi way ka hadashay, waa caadi.
Waxay doontaa ka hadashayda, ikhtiyaarka iskale. Muhiimiyaddu waxa weeyaan inaan ka hadlo, walaal iga raali noqdo intaan hadlaya iga soo dhexgelina. Waxa weeyaan walaal, taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan heesta waajibaadkeedii maalinteedii miyay timid? Sababta loo xusay maxay tahay 26-ka Juun? Waa labada point, maxaan ku dhahday, ayaynu ka hadlanaa pointi. So habeenkani waxay ahayd 26-kii Juun ba ayaa maanta ayaa heestani soo baxday. 26-ka Juun yaa iskale? Su-aasha meesha taal baa ah, yaa iskale? 18-ka May iyo 26-ka Juun midkaa sarraysa, midkaa awood weyn baa ah. Muhiimiyadda iyo pointiga rasmigii waa maxay? 26-ka Juun ayaa awood leh oo power leh, laakiin 18-ka May waa dib ula soo noqosho wax lumay in dib loo raadiyey. 26-ka Juun ee maanta socota waan ku faraxsanahay in maanta laga xusay Somaliland, inay maanta ay noqotay maalin ay gartaan, inkastoo sanadadii horeba la xusi jiray, laakiin waxa fikradaha ayaa dad badan oo reer Somaliland amba da'yartu way ka xanuunsan jireen. So maadaama ay calanka buluuga ah ku dul arkayaan, aad bay u necbaan jireen. So hadda laakiin waa qaali, waayo waxaan u socdaa danta aan leeyahay maxay tahay? Kursiga Qaramada Midoobay yaala ee buluuga aan rabaa si toosa inaan uga soo qaado Soomaaliya, si toosa baa inaan uga soo qaado weeyaan.
Qolama tahay adigu?
Anigu waxaan ahay naag Isaaqa.
Taageer ka
Waxaan ahay naag Habarawala.
Warqadda ku saaran maxay tahay?
Waxa ii saaran 26-ka Juun.
Iyo calanka buluuga?
Of course, yes.
Buluuga, calanka buluuga ayaa lahaa.
Calanka buluuga aniga iskale.
Oo Ma Somaliland baa laga taagay?
Aniga ayaa iskale.
War heesta soo quusatay.
Yes. Walaal, iga raali noqda, dadka soo baxayo iga raali noqda. Su-aalaha ninkaas baa ila xaq ula inuu i weydiiyo, qof kale xaq uguma lahan.